Adeeraa qabtay saan garbaduubu ii xiray. Garbaduub markuu ii xiray dhulkiisa sii dhigay, garbaduubu ii xiray. Markaa hadlana candhuufo indhaha iiga tufaay.
Waa gartay.
Marka ilmihii sidii ku aruursada ninkii.
Waa gartay.
Oo adeer wuxuu dhahay, ilmahaaga ilmaha ma ka taqaana? Ilmihii habaryaray ku dhex jiraan moogtaa.
Waa gartay.
Haa dha, waa ka aqaanaa. Wuu aruursaday, gaarigii buu saartay. Ani marka waa ooynayaa, marka gacmihii waa iga xiran yihiin, markaan yacni aa ooyana wejiga candhuuf la iga tufayaa.
Sidaas ku yeelaya ma aabba adeer la dhashay ah?
Walaalo, gabadhii jan ahaa ayaa la dhahay, qolada dhaqaatiirta sasii dhaheen Haa, ma ilmihii maa tustid xitaa.
Ilmihii jamatay.
Markaasoo dhahay, walaa hadday rabtaa isku dhimato.
Waayahay, caloosha adkayso. Haye.
Aabba wuu ooyey. Aabba marka waxaas loo sheegay, yacni dhaqaatiirta go'aan ay iska qaateen, waxay yiraahdeen kaniiniyaa siiyeyna, waa foolinaynaa. Aabba marka anuu isxiixaayay markuu ooynayo isbitaalka uu imaanayay, yacni gabadha ila dhalatay inaan la noolaadaa rabay, laakiin mama la noolaan karaba. Yacni hooyaday naagtii dishaaba horay gadaal iima marowso. Hooyada dilo war waxyaalaha qaar wax la fiirin kara maaha. Awal marka hooyo yacni laga sheekeeyo sidaa noqon jiro waaba kasii darantaa. Markaan ayada arkay, yacni waxaan isleeyahay maanta hadaa hooyo lahaa laheed, yacni waxaan intaas dhib kama mari lahayn. Hooyadu yacni way iga celin lahayd caqabadahaas isleeyahay. Yacni wiil dhalinyaro ah buu ahaa, wuxuu igu yiri, yacni shaqadaas waxaan kugu fududeyn karaa, yacni inaa yacni adigu iska dhigta, yacni sidaan kugu fududeyn lahaa. Maxaa weeyaan kuri sida yacni aan ku fududeyn karo? Adaa is adkeyn kartid, adaana is fududeyn kartid. Qof yacni waxaan ahay dhaawacyo badan tirsanaya xagga hooyo la'aanta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha duqa Muqdisho Mungaab waxaa ka codsanayaa si naxariis leh inay codkayga iiga soo jawaabaan, ay shaqo siiyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Kaafi Podcast oo ah barnaamij aan intiisa badan ku eegno arrimaha la xidhiidha dhinaca bulshada. Maanta barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa qiso ah dhacdo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, isla markaasina qisadaasi ay noqotay mid qalbitaabad leh, sidoo kalena dareen gelinaysa qof walba oo looga sheekeeyo. Waxaa maanta horteyda fadhisa gabadha lagu magacaabo Fahmo Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahmo waxay inooga sheekeyn doontaa qiso xanuun badan oo qabsatay iyadoo da'deedu ay tahay mid aad u yar, laakiin ay kusoo baraarugtay markii ay weynaatay, taasi oo sababtay in gobolkii ay ku noolayd ama magaaladii ay ku noolayd in gebi ahaanba ay iskaga soo tagto qisadaasi xanuunka badan darteed markii ay awoodi weysay in ay wax ka qabato. Fahmo, waa kugu soo dhaweynayaa Kaafi Podcast, soo dhawow. Marka xigtana maxaa leedahay?
Waa dhowahay.
Waayahay, Fahmo, dhacdada kugu dhacday si dadku faham badan ay uga qaataan maxay ahayd? Siday ku bilaabatay? Xaggeyse kasoo bilaabatay?
Wallaahi qisada waxay ku bilaabatay gobolka oo Galmudug, magaalada Cadaado. Anoo yar waa aniga iyo hooyaday. Hooyaa i waday markaas, hooyo ayadoo meel iska marayso, meel magaalada ka baxsan oo magaalada geeskeeda ah ayadoo joogto bay aniga i waday. Kuwa kale oo ilmaha kale oo aniga iga waaweyn waxay usoo tagtay magaalada. Waxay u imaatay ayeeyo aaba dhashay. Marka naagaa u imaatay, naagtu marka sida aniga la iigu sheegay naag kale u socotaa lay dhahay. Laakiin naagtii hooyo oo iska jirin oo anigii i wado bay toorey ku dhufatay. Tooreyda marka waxay uga dhufatay meelahan halbowlaha. Halbowlahaas markay uga dhufatay way dhig baxday. Magaaladana magaalo ma dhoweyn, yacni meel oo dhiig joojin lagu sameyn karo. Haa, isbitaalna ma dhoweyn, yacni meel magaalada baadiyaheeda ahayd. Marka dhiig baxaasay u dhimatay. Marka aniguna markaas way i heysay, way iga kor dhacday, anaa hooseeyay marka.
Dhiiggeedii ani igu daatay. Ayeeyaa waxay ka soo oroday meel oo xaafadda. Way soo oroday, way u imaatee. Dhiiggii aniga ay iga qaaday hooyo meel ay maro ku daday. Kabacdi naagtii baa way ag fadhisaa naagtii markaa. Ayeeyaa waxay leedahay orod oo marxumadda ka kor tag. Waxay tiri adaa kugu darayaa. Marka ayeeyo waxay dhahday iguma daraysidee marxumadda orod ka tag. Marka aniga sidii la ii soo qaaday.
Ayeeyo hooyo dhashay miya?
Ayeeyo aabba dhasha waaye.
Ayeeyo aabba dhashay.
Haa, marka ayeeyo anay soo qaaday guriga i keentay, dhiiggii iga dhaqday.
Waayahay, hooyo iyo islaanta ama haweeneydii dhacdadan geysatay maxay isku qabsadeen? Maxaa ka dhexeeyey?
Wallaahi waxna kama dhexeen, aqoonna iskuma lahayn. Laakiin naagta waxaa la dhahay naag kale u socotay. Naag kaleetana meesha ma joogin. Xaafadda ayada xitaa waxay deganeed magaalada, way ka soo tagtay hooyo soo tagtay soo raacday. Marka hooyo iskama sii jirin. Ayadoo iska jirin ay la soo wareegtay muddadii dalaq ku siisay. Halbowlahaasay marka qabsatay, yacni dhiig baxaaseen u dhimatay hooyo.
Qofka marka ma qof xanuunsan ay ahayd ayada?
Ma xanuunsaneen, qof taamahoo yacni caafimaad qabay ahayd.
Ma la weydiiyey maxay ku dishay, sababta keentay inay dishay maxay tahay? Qof kale maalayacni inuu u dilo mararka qaar ma dhacdo, laakiin maxaa keenay inay disho? Maxaa lagugu sheegay adiga maadaama markaas aad aad u yareed?
Waxaa la iigu sheegay naagta naag kale u socotay. Haa.
Qofka kale u socotay miyay isku weji ekaayeen marka hooyo?
Iskuma weji ekayn. Qofka kale u socotay yacni maamadaas hadda way dhimatay, Ilaahay u naxariisto, way yareed, inan yar ahayd. Hooyadayna maamo weyn oo ilmo dhasha bay ahayd. Yacni iskuma ekayn, yacni ma aqaanin waxay ku dishay. Qof qof kale u socdo iyo qof kale ma dili karo. Marka
Meeqa jir camal ahayd markii oo dilkaas uu dhacay?
Ani walaa aad u yaraa, 7 sano meelahaasaa jiray.
Ilaa 8 sano.
Haa.
Ma xasuusan kartaa marka maalinkaas siday wax u dhaceen?
Walaahi ma xasuusan karo.
Ma xasuusan
Yacni inaa meel baadiya joognaa ogahay. Marka waa la soo qaaday awoowe oo hooyo awowgeed ah aa soo qaaday, magaalada la keenay, ayadii way fakatay. Marka waxaa la dhahay meelahaas iyo yacni meel oo la dhaho yacni bari camal aa la lahaa.
Haweeneydii dilka geysataa fakatay.
Haa.
Waa gartay.
Awoowe hooyo dhalay baa loo sheegay. Awoowe marka oo aad buu uga xumaaday. Kadibna yacni waa sida warka la iigu sheegay, wuxuu dhahay maamadii waa la soo qabtay, waxaa keenay ninkeeda. Ninkeeda markuu keenay wuxuu dhahay awoowe yacni qolada ayada ay ka soo jeeda famil ahaan baa markii la iswareystay waxay dhaheen waxaan kuu nahay abtiyaal.
Waa gartay.
Abtiyaashii waxay dhaheen annaga abtiyaalaa kuu nahay, haddaa nala hadashid yacni abtinimadii baa naga xumaysay. Awoowe wuxuu yiri aniga kama hadlayo, gabadhayda waa duuganayaa, ilmahaygaasna dee Ilaahay baa korinaya. Marka anaa ilmaha anaa ugu yar.
Meeqa carruur ay hooyo ka tagtaa, Allah u naxariistee?
Hooyo lix ay ka tagtay oo ani aan u yarahay. Abtiya wuxuu dhahay waxaas ma qaadan karno ee aabbo aan wax ka dhahno. Marka waxay yiraahdeen hala toogto.
Ha loo qisaaso.
Haa, ninkeedaa dhahay hala toogto. Markaasoo la dhahay yaa tooganaya? Saala curudkeeda. Curudkeeda marka wuu yar yahaa la dhahay, weli ma qaangaarin. Markaas Haa, hadduu curudkeeda uu saqiir yahay yaa yacni yaa toogan kara?
Xilligaas.
Aabaheed, gabadha aabaheedaa toog.
Gabadha aabaheed.
Haa, awow wuxuu dhahay aniga abtiyaal waaye, haddaan gabadhooda ka toogto aniga yacni waxba iga soo gaari kara.
Habaar igu dhacaa ka baqaa.
Haa, waxba iga soo gaaray ayuu dhahay. Yacni ayaguna yacni si ula hadleen famil ahaana wixii adiga waa la isku duugduugay, yacni waxba lagama soo qaadin. Aniga yacni markaa xoogaa markaa soo weynaaday oo 14 sano aa gaaray baa ayeeyo oo aabba dhashay aan waxaan ku yiri ayeeyo gabadha maamada hooyaday dishay aaway? Markaas bay tiri maamada.
14 sano markaa soo gaartay ama markaa soo weynaatay.
Markaan soo weynaaday yacni qof waxgarad aan noqday.
Waxgarada aa noqotay.
Haa.
Hooyada inay dhimatay iyo in la dilay yaa kula wadaagay?
Wallaahi si gooni ani la ilama wadaagin.
Sheekadaas yaa kaaga sheegay?
Laakiin ayeeyo waxaa u imaanaya maamooyin. Waxay dhahayaan ilmihii oo hooyadood la dilay miyaa, ilmihii hooyadood miyaa? Saani waxaa iri ayeeyo maxaa waaye waxaan? See dhahda hooyo Aday ku wada maalintii la dilay, dhiiggeeduna korkaadu ku daatay, anaa dhiigga kaa dhaqay. Waxaan ku iri, ayeeyo, maamada oo hooyo dishay aaway? Waxay igu dhahday, maamada way xanuunsan tahay, xagga dhimirka waaye, yacni qof dhimir kale ay noqotay, yacni waxay gashay malahan, waxba ha isku barbaleeminina, faraha ka qaada. Waxaan ku iri, intay joogtaa? Waxay tiri, meelay joogta ma garanayo. Markii iigu dambeeyay meel oo caasimad Dhuusamareeb la dhahay joogtay.
Markii ayay ay dad u imaadaan oo la sheekeysanayaanoo ilmihii hooyadood la dilay erayo noocaasa afkooda uu kasoo baxayo, bal qiir ahaan sidee noqon jirta adiga, sidee dareemi jirta?
Walaahi markay sheekeysanayaan anigu waa ka sika jira, waxaan isdhihi jiray aadan maqlin ereygaas, yacni in badanuu igu soo laalaabtay. Waxaan isdhahay markii yacni aan adiga dhowr mar aan dhegeystay, yacni markii dambe warka sida saxda la iigu sheegay, yacni haddii hadalka la bilaabo aniga waxaan tegi jiray meelo kale, waa iska soo dhedheeli jiray, waxyaalahaas isku boojeyn jiray. Maamooyinka markay iyagu imaadaan ma dhegeysan jirin hadalkooda.
Hadalkaas markaa maqasho see noqon jirta dareen ahaan?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karin. Yacni mararka qaarkood waxaa dhacda markii hadalka ay naagu bilaabaan inaan inta ooyo, aan meel luuqa tago, aan iska ooyo, hadalkaasna yacni aan dhegeysan karin.
Hooyo la'aanta bal ka waran xanuunka ay leedahay maadaama aa aragta adigu?
Wallaahi marka hooyo la'aantaas dhibaatooyin badan ay leedahay. Dee yacni familka oo kaleeto, yacni hooyaa wax walba isku xiriirisa, hooyaa dadka isku soo aroorisa. Yacni ani hadda aabahay oo kaleeto hooyo markay dhimatay xaafaduu yeeshay, xaafadiisa ma tago. Yacni hooyo iyo aabe isku mid maahan, hooyadaa waxba isku soo aruuriso. Marka anaga lixa ahayn, lixdeeni saddex wiilaa noo waaweyneed, saddexdan gabdhoodna waa yaryare. Marka wiilashii laba ka mid a magaalada iska galeen ayagoo yaryar, dad yacni famil iyo qaraabada aa wax bareen. Anigana anoo yar oo 14 sano jira bay ayeeyo dhimatay.
Ayayna waa dhimatay.
Haa, isla markaas yacni oo ani asoo qaan gaarayo hooyo aan weydiinayo, yacni markaas agteeda ayeeyana dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Xanuun kaloo labaad.
Haa, marka ayeeyo ayada laftirkeeda ayeeyo waa ka naxay, laakiin ayeeyo way sakaraadaysay, yacni qof aa yacni aa haysatay ahayd, yacni hooyadii labaad booskii hooyo iigu jirtay. Marka
Bal ka waran ayayna markay geeriyootay, hooyana meesha mar hore ay ka baxday, xaalku siduu noqday?
Wallaahi xaalku wuxuu noqday yacni mid aad u xun, yacni waqtiyo xunaa markaas soo maray inta ayeeyo haystay. Saameynta hooyo marka laga soo tago ayeeyadaasaan aan haystay.
Ayay aaba dhashay mise ayay hooyo dhashay?
Ayeeyo aaba dhashay. Marka ayeeyo way dhimatay.
Ayadana ayayna waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Haa, afar awal ku joogna, labaa baxday, afarteeni marka qofba meel u aaday. Marka anaa u yaraa. Marka aniga wallaahi.
Kadib xaggee baad u wareegtay markii ayay dhimatay? Yaad la joogi jirta, la nooleed?
Gabar oo ila dhalatay aa intii ayeeyo nooleed guursatay, ayadaa markaan kusoo wareegay, ayada markaan la joogay, yacni inaa guursado ma rabin. Waqtiga yacni aan markaas ku jiro aa igu kalifay inaan guursado.
Waad guursatay?
Waa guursaday. Marka
Intaada guursan ka hor ma waxaa jira waxa kugu qasbay inaad guursatid, maadaama qof 14 sano, 15 sano jiro weli barbaarin uu u baahan yahay?
Haa, yacni barbaarintaas yacni meel kasta lagama helayo. Yacni haddaa yar tahay wax walba kula kulmaysaa. Intaa yacni dhibaatooyin badan oo intaa ka badan aa mari lahayd, iska guursaan is dhahay. Yacni gabar gurigeeda ku qurux badan tahay, yacni sas aa maqlay, yacni waxaan is iri iska guurso.
Adoon aragti badan ka haysan.
Haa.
Waa gartay.
Waa guursaday. Yacni markaas waxaan sameeyey reer aan yeeshay, reerkii baa joogay anoo oo ilmaan dhalay, saddex cunug aan dhalay.
Waa gartay.
Saddexdii cunug markaa dhala, reerkii yacni wiilkii iyo wixii yacni barabaleemaada iska imaaday, dhibaatooyin badan, yacni wiilkii xaggiisa in yacni lasoo diro, yacni waxyaalo qaldan loo sheego, anigii yacni ciyaalnimo i hayso, yacni reerka waa kala tagnay, reerka saas ku burburay. Markaa kala tagnay, ninka oo ilmaha u dhalay wuxuu igu yiri, yacni waa yara tahay ilaa hadda, yacni waxba ma qabsan kartid, ilmahayga inaan kaa qaataa rabo. Macnaha meesha markaas aan ku kala tegayno oo madaxayga igu siinaayo, ilmihii bartuu ku qaataba.
Lagaalama tashan.
Maba la igala tashan, yacni ilmahayga waa qaadanaya iyo ma qaadanaysid taas dhahan. Yacni gaari baa loo keenay, ilmihii waa lagu riday, ani yacni qolkaa ku jiraa ma ogi, ilmihii horaa loo qaatay. Waa ka daba hardiiday. Markaa ka daba hardiiday, aan ka daba orday, yacni raadiyey raadiyey, wuxuu wacay abtiga hooyada la dhashay. Abtiyoo kaale, naagta iga reeb u dhah, gabadha ilmaheeda ka qaadanaysid see kaaga reebaa, iga reeb. Hayuu dhahay, waa kaa reebaya.
Wiilashii kula dhashay aawo?
Wiilasha markaas gobolka ay jiraan, ani meeshaa ku guursanaya waxaa waaye Muqdisho.
Muqdisho ku guursatay. Waa sanadkee marka?
Waxaa waaye 2017-dii. Haa. Bishii koowaad ay ahayd marka.
Ilmihii markii lagaa qaatay, haddana xanuun kala kuu bilowday.
Haa, xanuun kalaa ii bilowday. Yacni waxaan dareemayaa in adiga hooyo la'aan aa kusoo kortay, ilmahaagina yacni bedelka adiga galayaan, yacni rafaadka adi soo martay dareemaya. Ilmihii markuu sidii iiga qaatay baa waa ka daba rafaaday, waa raadiyey, waa raadiyey, yacni wuu qariyey. Abti wuxuu yiri kuma celinaye, raadso. Waa raadiyey, waa waaye. Gobolkii aan ka imid oo ilmihii geeyo.
Cadaado.
Haa. Waa ka daba tegay gobolkii. Markaa tegay, xaafada ay la joogeen oo adeerkiis la joogeen, waa u tegay. Yacni waa wadanayaa iyo waa rabaa midna ma dhihin. Saa usii socdo waa arkay, yacni horaa u soo qaatay.
Dibaa u soo ceshay.
Dibaa u soo celiyay. Intaa imaaday, gabadha ila dhalatay yaa u keenay. Waxaa ku yiri, aniga ilmahayga kula noolaanaynaa. Haye igu dhahday, inta meeshiina iskaga noolaada, dhib ma lahan. Yacni adeer aaba la dhashay wacay, wuxuu ku yiri, adeerow, ilmahayga gobol baan geeyey, qarash baa iiga baxay, waqti baa ku bixiyey, way iga soo daba qaaday, way iga daba wareejinaysaa ilmahayga, mana ogoli. Adeer wuxuu yiri, hooyo waaye, beer wax dhalo waaye.
La'aantood waa noolaan weyse.
Waxna kama dhihi karo, haa, la'aantoodna ma noolaanayso. Wuxuu yiri, aniga waxaas la ima dhaho, ilaa ilmahayga waa rabaa.
Dagaalka laa bilowday.
Haa, haddaa la isiinayn maxkamada ayaan tagayaa, maxkamad tagaa la haddaa rabtid. Yacni wuu soo rogaal celiyey. Wuxuu yiri adeerkii, wuxuu ku yiri, ilmahayga ma damaanad qaadaysaa? Wuxuu dhahay, see ku damaanad qaadaya? Ilmahaaga adaa dhalay, adee xaq kuu leeyihiin. Ani xaq kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa ilmahayga hadday dharag u dhintaan adaan kaa raba.
Ilmo hooyadooda la nool.
Haa, wad iyo geeri maba lahaan uu dhahaa, maba dhima karaanba. Adeer marka nin odaya waaye oo waxgarada, wuxuu yiri, ilmahan waday leeyihiin, way dhiman karaan, yacni anugu qadarna ma celin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ayadu waa hooyo, anna aabaata, ayadana waa hooyo, waxaan awoodaa inaan niin kala baro. Markaas aniga uuraa leeyahay, markaas oo sas uu dhahayo, ani 7 bilood uuraa ahay.
Laakiin waa isku ogtahay.
Saa wuu ogyahay saddexda cunug iyo uurkaas waaye.
Maasha Allah.
Haa, marka wuxuu dhahaa gabadha xaamilo waaye, haddii yacni ilmaheedii wixeeda way kusoo rafaaday, iskaga daa. Ilmahayga hadday dharag u dhintaan makaa rabaa, ii saxiix.
Waa garta.
Adeer wuxuu yiri, ma kuu saxiixi karo, waxaan kuu awoodaa ani ayadaan dhalay, adna ilmahaada dhashay, inaa ilmahaada farta kaa saaro. Adeer wuu soo wacay, wuxuu igu yiri, adeer saasaa jirto, arrintaasaa jirto, yacni waxaan rabaa inaa ilmihiisa ninka siiso, ilmahaas berri hadday tii Ilaahay u timaado annagaa nalka rabaa. Marka ani waxaan ku yiri, hadalkaas ma qaadan karo, yacni wuxuu igu
Hooyo ilmaheedii loo qabsanayo.
Haa.
Waa gartay.
Aniga yacni hadalkaas waxaan isiri way kuu imaanayaan, way kaa qaadanayaan. Waa baxay, yacni magaalada geeskeeda hadda meeshaan oo Garis Baaley meel la dhaho aan aaday. Abaayaxta waa ka dhuntay, meel aadaa ma dhihin, ilmihii yaa waday, meeshii baa geeyay.
Adoo la cabsanaya ilmihii lagaa qaato.
Haa.
Yacni habaryar oo hooyo lalatay aan u tagay. Habaryartii markaa u tagay waxaan ku yiri, habar, ilmaha waa lasoo dhuuntay, saasaa dhacday. Adeeraa waxaa lagu dhahay, yacni ilmahayga hadday yacni ay tii Ilaahay u timaado waan iga rabaa. Adeerna marka wuxuu igu yiri, ilmaha waa kaa qaadaya ilaa ilaa. Waxay igu tiri, dhib ma lahan ee meesha iska joog. Meeshii baan joogay, ilmihii meeshii baa ku hayay. Wax biil igu siinaya ma lahan, waxay u baahan yihiin caano, wax kasta ay u baahan yihiin, wax igu saacidaya ma lahan. Abaayaa la garabsanayay, abaayana waa ka tegay. Yacni meeshii markaan habeen joogay baa subaxii mar ay 5 saac tahay baa habaryar waxay igu tiri, meel baan aadayaa, cunug baa buug usoo sameynaya, buugaagaa ka jeexmay waa usoo kabayaa, sii jooga. Ilaan adeeraa soo wacay habaryar, wuxuu ku yiri, ninkiibaa ila socdee, kaala gurigaada noo tilmaam. Adeer markaa iyo habaryar iyo ninkii iyo walaalkiis oo gaari wataana noo imaadeen. Aniga markaa waxaan sameeyey, markaa ayagii dhammaa wada arkay, waa dareemay ilmaha laga qaaday. Yacni ilmihii baan aan ku dhegay, labaan ku dhegay, mid wuu yar yahay laakiin labadii roorooneed midkaa ma socon kara isdhahay, labadii roorooneedaa ku dhegay. Adeeraa marka ii imaaday, adeeraa qabtay saan, garbaduubu ii xiray. Garbaduub markuu ii xiray, dhulkiisa sii dhigay, garbaduubu ii xiray. Markaa hadlana candhuufo indhaha iiga tufaay.
Adeer aabba la dhashay waa qofka sidaa ku yeelaya. Waa gartay.
Marka ilmihii sidii ku aruursada ninkii.
Waa gartay.
Ilmihii markuu sidii ku qaatay baa oo adeer wuxuu dhahay, ilmahaaga ilmaha ma ka taqaana? Ilmihii habaryare ku dhex jiraan moogta.
Waa gartay.
Haa dha, waa ka aqaanaa. Wuu aruursaday, gaarigii buu saartay. Ani marka waa ooynayaa, marka gacmihii waa iga xiran yihiin, markaan yacni aa ooyana wejiga candhuuf la iga tufayaa.
Sidaas ku yeelaya ma aabba adeer la dhashay ah?
Marka sidii buu ku aruursaday.
Qofka sidaas ku yeelaya ma adeer aabba la dhashay?
Adeer aaba la dhasho.
Muxuu ka damacsan yahay?
Wallaahi ma aqaan. Yacni waxaan dhahay markuu ilmihii aruursaday uu baxay, yacni markuu baxay oo ilmihii la qaatay buu xarigii iga furfuray. Xarigii markuu iga furfuray, markuu saas xarigii iga furfuray, ani waaba ordayba. Wax xitaa xaggii xagga ma fiirin, waa orday, xaggaa tegay meel, yacni waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Habeenkii abaayaa u tegay, waxaan kor ilmihii waa la iga qaatay. Waxay igu tiri, iska samar, dhib malaane. Yacni kabacdi maxkamada oo yacni maxkamadna ma waxay ahayd, saldhigaa tegay.
Dacwaa qoratay.
Haa, saldhigii markaa tegay waxaan ku iri, ilmihii waa la iga qaatay. Yacni ilmihii marka sidii aa la iiga qaatay, mana haysta. Ninkiina ilmihii xoogu iiga qaatay. Waa la wacay. Markii la waco oo u imaaday.
Adeer Muqdisho joogaa miya isaga?
Hadda wuu joogaa, haa. Marka Haa, yacni aniga haddii ilmihii ninka arursa waa kula dhagaa soo maahan, iyo kula dhagin uu isdhahayo soo qabto u xirxira.
Jirdil kuu geysta isigana?
Yacni markaas ilmihii maxkamaddii waxay dhaheen ninkii bay waceen, wuu imaaday.
In lagu sasabo, xitaa la yiraahdo ilmaha in kala bar loo kala qaato, labana uu qaato isaga, labana adiga aa haysatid, xitaa xaaladdaas maxaa loo sameyn waayey?
Wallaahi ma aqaano. Yacni waxaan isleeyahay maanta hadaa hooyo lahaa laheed, yani waxaan intaas dhib kama mari lahayn. Hooyadu yacni way iga celin lahayd caqabadahaas isleeyahay.
Hooyo la'aanta ku dareemaysaa.
Haa, anigana guurkaas yacni dhibaataa ku maraysa isma dhahin. Waxaan isdhahay waa yar tahay, yacni inaa guursado waxa igu qasbaya hooyo la'aanta. Marka maxkamaddii waa la wacay, wuu imaaday. Waxaa la dhahay, gabadhan ilmaheedii maa siisid? Wuxuu dhahay, ilmaha ma siinayo. See ku siiya? Adeerkeed abaheed la dhashay baa i siiyey. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, ilmaha kaala qaado. Saldhigga marka waxaa waaye, saldhigga magaciisa ma sheegi karaa? Saldhigga oo waxa waaye Xero Jarmal.
Ku yaalo.
Haa, xero Jarmal waaye. Waxay yiraahdeen yacni gabadha ilmaheeda inaa siisaan kaa rabnaa.
Goormee waa marka waxaas dhacayaan? Xilligee?
Waxaa waaye 2021-dii 2021-da bishii 11aad meelahaas waa. Wuxuu ku dhahay yacni ilmaheeda gabadha sii, ma siinayo, adeerkeed baa iiga qaaday. Adeerka laftirkiisa noo wacaa la dhahay, adiga iyo adeerkuba xarigaa tihiin, noo wac adeerka. Adeerkiyaa la wacay, adeerkii wuu imaan diiday. Waa la sugay, waa la sugay, wuu imaan diiday. Asaga yaa waxaa lagu yiri gabadha hooyo waaye, xaamilo waaye, ilmaheeda sii. Marka ma siinayuu dhaha, wuu isdhegeejiyey, yacni wuu isku adkeeya. Obiyaa loo qoray, xabsiga meeshaa la geliyey, yacni waa la xiray, cabaar yaruu xirnaa, daqiiqaduu xirnaa. Markuu daqiiqaduu xirnaa dadkiisu wacday. Dadkiisu markay wacdo way imaadeen. Markay imaadeen waxay dhaheen wiilkeenu yacni ma shaqsiyuu u xiran yahay mise yacni dowladdu u xiran yahay? Waxaa la dowladdu u xiran yahay. Noo soo daaya, annaga dabeenka ah. Waa la soo daayay. Waxaa lagu yiri yacni markii la soo daayay uu hadlay, buu yiri aniga ilmaha adeerkeed aabaheed la dhashay hadduu yiraahdo sii, waa siinayaa, asagaa isoo waco shalay yiri ka aruurso ilmaha.
Waa gartay.
Adeerkii yaa imaan diiday. Adeerkii markuu imaan diiday waxay ugu yiraahdeen yacni adeerkii waa adeerkaa waa imaan diiday ninka, yacni adeerka hadduu ilmaha isagu uu yiri kaala aruurso, yacni annaga waxaa u qaban karna malahan.
Sheekadan ma waxaa u malaynaysaa jilliin mase inay dhab tahay?
Yaa.
Sheekadan la sameynayo oo adeerka waa imaan diiday iyo ma waxa ay isla ogyihiin aa u malaynaysaa mise?
Waa Iswaceen, waa isla ogyihiin.
Way isla ogyihiin.
Aniga markaas uu ninku xiran yahay adeer aniga isoo wacayaba, wuxuu ileeyahay waa adab daran tahay, haddaan ku arko yacni waa tii kugu dhacda ogaanaysaa, maxaa ninka u xirtay, waa ogaa ninku inuu xabsiga ku jiro, waa ogaa inaa caqabadaha u geysanaysa ninka, xabsiga laga soo daaya dheh.
dareemaysaa.
Anu waxaan ku yiri dacwaan geystay, ninkana dowladda ayagaa ii xireen, yacni waxyaalo isaga uu geysanayana loo xiraan dheh. Markaas yacni saasuu adeerku aniga iigu hanjabayaaba.
Sababta keeni karta maxay tahay adeerka aabbaha la dhashay inuu dhibaato intaas leeg ku marsiiyo?
Dhibaatada uu marsiina adeer wuxuu ka cararayaa ilmahaas wadii geeriya leeyihiin yaa beri lagu qabsan. Yacni qofka dhahaya ilmaheena yacni hadday dharag u dhintaan waa kaa rabnaa, asaga keliya maahan.
Ma jooga aabbaha?
Aabahay gobol u jira markaas. Aabe Waa la wadaagay.
Ma la wadaagta arrintan aabbo?
Aabe wuu soo wacaba asaga, wuxuu ku yiri maandhow gabadha ilmaheeda sii.
Maya, inuu aabba adeer dhibaatadaas kuu geystay ee arrintaas uu ka dambeeyey, sababtoo ah ninkan meeluu kuusoo raadiyey ma aysan lahayn.
Yacni aabahay waa dadka maskiin waaye, dadka yacni hadalka badan dhibka badan ma ahan, waa laga dhib badan yahay.
Aad u jilicsan yahay.
Haa, adeerna marka wuu ka weyn yahay, adeer iyo aabe, adeeraa weyn. Marka xoogaa adeer aabe wuu ka xishoodaa, yacni kama daba hadlo, yacni hadallo kulul ma dhaho. Yacni adeerka wuxuu kuu soo jeediyey maandhay waxaan sameyna ma naqaan. Haa.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay markii lasii daayay ninkii, wixii ka dambeeyey?
Ninka sidii lagu sii daayay, waxaa lagu yiri adeerka maalintuu imaado aan yacni ka hadli karnaa. Ninkaa dadkiisaa u imaada, laakiin adiga wax ku imaanaya ma lahan. Sidii baa aniga ninkii loo sii daayay. Aniga waxaa la yiri maandhay qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, iska bax. Waa iska soo baxay. Waxaan iska imaaday guriga abaayo. Ilmihii Waxaan ilmaha caloosha ku jira waa wadaa, yacni ma dhowo 7 bilood ah markaas.
caloosha ku jira.
Aniga yacni markaas waa adkeysan waaye inaan magaalada sii joogo, waa adkeysan waaye. Waxaan iska aaday gobolka. Waxaan u tagay yacni familka xagga jooga, aaba iyo aabba. Marka eeda aaba qabo gabar ay dhashay baa waxay u tiri inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, waxaan ku saarayaa qur'aan oo walwal tiro la dhaho. Walwal tirihii wixiiba qur'aankii baa la i saaray, xoogaa qalbiga waa ii qaboobay. Yacni anoo iska walwalaya muddo oo yacni bilooyina aan markaan ilmo yaryar oo ilmahayga laag markaa arko.
Iska oynaysaa.
Haa, wuu fiirinaya, aad usii fiirinaya, ilmihii baa igu soo dhacay. Yacni ilma aan arkaba ayagii baa u malaynaya. Marka waqti badanaa la joogay, waqti badanaa la joogay. Isbitaal Cadaado ku yaalo, isbitaal weyne la dhaho baa la ii geeyey markaa yacni aan foolanayo.
Dhawaad.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay yacni qalin waaye, gabadhaan ma dhali karto.
Kuwii hore soo caadi umaada dhaleen?
Haa.
Waa gartay.
Yacni markaas ilmahaas iyo waxaasaan ka walwalaya, yacni waxaa igu badatay siditaanka.
Stresska kugu batay.
Stresska igu batay, yacni 10 bilood camal aan sid.
Cunugii caloosha ku weynaa.
Haa, markii waxaa la cunuga biyaha ka dhamaaday, yacni waxaa la rabaa in la qalo. Walaalkay wuxuu igu yiri ma la qalayo. Marka waxay igu yiraahdeen stresska ku haysta muxuu yahay, way dareemeen dhaqaatiirta. Waxaan ku iri ilmaha intaasoo bilood iga maqan waa walwalkooda dareemaya. Waxay igu yiraahdeen ilmihii familiga wiil la dhasho meesha joogaa la wacay, waxaa la yiri gabadhan ilmihii ina jan haya laga yaabaa ee caadi u dhasho, yacni fooshan ee intaasoo beri foolanayso wax macquula maahan, ee ma u raadisid ilmihii.
Ilmihi loo keeno.
Haa, asagii wac marka asagii inta wac wuxuu dhahay walaalo gabadhii jan ahaa ayaa la dhahay, qolada dhaqaatiirta sasi dhaheen ee Haa, ma ilmihii maa tustid xitaa.
Ilmihii ay jamatay.
Markaasuu dhahay walaa hadday rabtaa isku dhimato, ilmahayga ma tusayo.
Waa gartay. Waa xanuun kale.
Bis Aabbe marka wuu ooyey.
Waa gartay. Waayahay, caloosha adkeyso. Haye.
Aabbe wuu ooyey. Aabbe marka waxaas loo sheegay, yacni dhaqaatiirta go'aan ay iska qaateen, waxay yiraahdeen kaniiniyaan siiyayna waa foolinaynaa. Aabbe marka anuu isxeexaayay markuu ooynayo isbitaalka uu imaanayay, waa la isxeexay, sidii la igu fooliyey. Ilaahay waa ii fududeeyay, isla daqiiqadii aan dhala. Markaa dhalay baa gurigii walaalaa la ii geeyey, gurigaasaa iska joogi jiray, iska joogi jiray. Yacni halkaas cunug baa iska haystay, saa waa iska haysan jiray, waa iska korsaday ilmahaas. Waa wacay, waxaan ku iri walaalo, waxaan dhahay kuwa midaan hadda aan ku hayo iyo kuwaas iga qaato waa isku mid, ee walaalo ilmaha i tus. Wuxuu igu yiri wiilka u yar Cabdulaahi la dhaho markuu 5 sano gaaro baa arkaysaa. Waxaa iri hadda way yaryar yihiin, 5 sano hadda kadibana yacni qalbigayga ma aqaan suu noqonaya, dhimanaa noolaana ma garanaye, ee hadda ma i tustid. Wuxuu igu yiri go'aanku saas waay.
Isagaa gaar go'aankaas.
Haa, marka wiilkaas oo Cabdulaahigaas yacni waxaa maqlay maamo eedadiisa aa waxay ku haysaa Gaalkacyo.
Ilmihii oo dhan mase wiilkaas keliya?
Ilmaha midba meel u geeya, mid meel Godan loo la dhahayo u geeya, midna asagaa haystay, midna wuxuu geeyay Gaalkacyo. Marka anoo umu laho yacni 10 beri dhalan baa warkaas la ii sheegay oo la dhahay wiilkaadii wuxuu joogaa Gaalkacyo.
Yaraankaagii markaas midkan hadda aad dhashay Kan ku xiga.
Ka ku xiga. Haa.
Ee ilmaha kale ugu yar.
Haa, waa baxay, Gaalkacyaan tegey. Yacni maamada lambarkeeda waa wacay, waxaan ku iri habaryarey, hadda ka hor noo imaan jirtay markaana reerka lahaa. Waxaan ku iri habaryar, waxaan rabaa inaan arko wiilka. Waxay igu tiri xaafadeyda kuma barayo, berri baa iga qaadanaysaa.
Inaa kala dhuumatay ka cabsanaysa.
Haa, waxaan ku barayaa, yacni waxaan kugu awoodaa inaan Xaafad kale kugu tuso, kugu ballamiyo.
Ku tuso.
Xaafadii kale baan iri haye, waa u tegey. Cunugay wuu yaryahay marka xoogaa, markaasna wuxuu imoogyahay dhowr bilood, aaduna u yaraa markaas. Wuu i aqoon waayay cunuga, wuu iga cararay. Hadda markaa arkay oo ilmihii uu iga cararay, yacni uusan i aqoon oo aan arkay walba inaan arka le u awoodaa, wax kale meyse, waa iskaga soo tegay. Waxaan iskaga soo laabtay yacni meeshan. Waa soo laabtay, aboowe u imaaday, gurigiisa iska joogi jiray. Kabacdi cunuga yarkaa iska korsaday, sidii bay ay iiga maqan yihiin.
Cunugaagi yaraa hadda kula joogo?
Haa, gabadha.
Gabar waay?
Haa.
Muqdisho ku haysataa?
Haa, gabadhii baa iska haystaa.
Maxaa is leedahay intaasoo rafaada ninkaas wuu kuu marsiinayay? Waxaa jira dagaal hore oo idinka dhexeeyey, xaalad kalaa jirta, maxay tahay waxaasoo dagaala sababta kuu marsiinaya?
Yacni Furitaanka anaa keenay.
Furitaanka adigaa ka dalbaday?
Kala tagga anaa keenay.
Markaa kala tegayseen, maadaama aad da'yareedo, qof yar aa ahayd, ma laga yaabaa in walac iyo waxyaaba noocaas uu jiray oo aad ku kala tagteen?
Haa, aniga walacii markuu bilowga igu ahaa, yacni uurka markaasaan kala tegayno bil xitaa ma dhamo, waa baryo, yacni anagoo kala maqan Anagoo 8 bilood iyo baryo kala maqan, yacni aan cunuga aan dhalay, yacni walacaa bilow igu ahaa.
Xaaladdaa ku jirtay.
Marka waxaa sameeyey sidii baan iskaga joogi jiray, iskaga joogi.
Markaa kala tegayseen, ma gabadheeda walaca, gabadhaada walaceeda ahaydeen?
Haa.
Aa ahayd.
Haa, cunuga ilmaha u yaraan walaciisa ahaa. Marka yacni maxkamadda
Marka isfaham daraa soo idin soo kala dhex gashay.
Ma yacni xaalad oo yacni masaar masaar iyo waxaasay ahayd. Bas sidii ayaa iskaga joogin jiray. Waa cunugtii waa kortay, waa gabar weyn waaye, hadda way joogtaa. Yacni abaayaha waxaan ku dhahay ilmihii ma ila raadisid? Waa raadinay, in badanaa raadinay. Wallaahi ma jecli inaan ka sheekeeyo, laakiin
Weli waa hooyanimadii aad dareemaysaa iyo caruurtaadii xanuunkay kugu hayaan.
Haa. Asagaan wacay, waxaan ku yiri.
Mar kalaa wacday?
Haa, mar kale oo Yacni ay kasoo wareegto 2 sano.
Goormee? Waa gartay.
Aan wacay.
Markay wax dhacayaan waa 2017-kii waaye?
Maya, marka wuxuu dhacayaan yacni waxa waaye 2021-dii.
2021-dii waa wax dhacayaan.
Haa.
Goormay ku celisay marka?
Waxaa ku celiyay 2024-tii.
2024-tii.
Haa.
2 sano ka hor.
Haa, ku celiyay. Waxaan ku yiri, walaalow, ilmihii inaan soo arkaa rabaa intaasoo sano, macnaha shantii sano uu sheegaa cunugu waa gaaray. Yacni waxaan ku iri shantii sano waa gaaray, hadda ma i tusi kartaa? Wuxuu igu yiri, aniga walaashay haysato, walaashay ayaa ilmaha u geystay, yacni lambarkeedan ku siinaa, intaasaa ku awooda. Xoogaa markaas wuu roonaaday, lambarkii isii waa wacnay, aniga gabaray la taa waa wacan. Waxaan ku iri, abaayo see tahay? Fiican. Abaayo Fahmo waaye, sister Fahmo yaa la lahaa.
Wayna ku taqaanaa?
Waa i taqaanaa. Fahmo yaa la lahaa. Waxaan ku iri Fahmo waaye, Fahmo bataan waaye. Waxay igu tiri, yacni ma ku garanayo. Gabadha ila dhalataa inta ka qaaday, inta taleefanka ka qaaday, waxay tiri, abaayo haye waaye, Felis ma taqaan? Waxay tiri, Felisna ma aqaan, Fahmana ma aqaan. Ee adiga yacni heblaaye ma ahan miya? Ay tiri, waa ahay. Bis ani waxaan rabaa faraha ka qaadaan dhaha, yacni waxa way isla ogyihiin soo maaha, dad wada dhashay weeye. Haa, saasaa dareemay. Faraha ka qaada, waa iska daaya. Yani anaa marxaladaas igu taagan tahay oo xoogaa roonaaday, yacni sidii hore waa ka roonaaday, waa la qabsaday, yacni ilmihii maqnaanta waa la qabsaday.
Cunugii ugu yaraana waa haysataa.
Haa, habiya marka ku ah xoogaa, yacni hooyo inay ilma iga maqan yihiin waa dareemayaa, yacni xoogaa, laakiin waa roonaaday, qalbiyaan yeeshay, waa la ii quraan saaray, cunugii waa dhalay, xoogaa stresska waa iga yaraaday. Markaas anoo sidii u jooga oo abaayadiiba la jooga baan gabadha wada wacayno baan anagoo sheekaysanay, waxay igu tiri, ma ogtahay, tiri, maamadii hooyo dishay inay ay ila deganta darsi la tahay.
Gabadhii gobolka jirta.
Waxaan ku yiri maamada hooyayo, waxay tiri waa waalanta oo yacni qof maskaxda looga jiro weeye. Maya, dhahda, way fiican tahay, yacni ayadoo caafimaad qabtay waxay joogtaa darsi ila tahay oo gurigeeda waaba kaasa, yacni wuu u muuqdaa. Waa ku raas macquul maahan, anaa subaxii ku tusay iyadoo inta maraysa.
Imsaa kasoo wareegata marka dhimashadii ayay markaas?
Dhimashada ayeeyo adiga muddaa kasoo wareegto, muddo badan. Waxaa ku dhahay dee waxaas wax ka jira malaha, maamada ayeeyo saas ugu tiri, way xanuunsan.
Markaas ma Muqdisho aad joogtaa mise Cadaada aad joogtaa?
Cadaada joogaan.
Gobolkii aad joogtaa. Goorma u laabatay?
Waaba hadda Dhowba hadda waayaba.
Goormay u laabatay?
Ya.
Goorma u laabatay marka gobolkii, goormay ku laabatay oo Muqdisho aad ka tagtay?
Waxaa yacni mar waa tegay, waa yacni waa imaanaya waana laabanaya, yacni mar waxaa xaggaa tegayay, mar intaa nolol ka raadsanaya, marna xaggaa u laabanaya, sidaa ma ilmihii aragtaa. Marka u dambeedo nala dhahayo inama aqaano waaye. Waana Haddeertaan.
Gobolkaa joogta? Gobolkaa joogta markaas?
Haa. Gobolka joog. Marka waxaan ku yiri waxaas macquul maana ku dhahay maamada hooyo dishay.
Iyadoo caafimaad qabto ma joogi kartaa dhah see dhahday. War waa tanaa intay joogta ay wiilka la dhashaan wac. Waxaan ku iri waxaas macquul miyaa aan dha maamadii maa inta joogto oo hooyadoo fiican. War wuxuu dhaha jay xaaqataaho jayga waa laga gataa, waaba naag ganacseedaba. Anaa maalin kasta soo arko. Intaa kusoo aragtaa waay. Meeshaanay deganta hadda soo gabadha kuuma sheegin waaba taasa.
Waa gartay.
Inaa xaqiiqsadaa rabay waa baxay gurigeeda hor fadhiistay. Gurigiisa u hor fadhiyay waa arkay ilmo badanaa u joogo.
Marka hore aqoon hore maa u leedahay ayada maamada?
Weligay ma arkin.
Waa gartay.
Marka maamo oo dariska agteeda waxaan ku iri maamadaas maamadii hooyadii dishay miya? Haa ay dhahday. Waa hor fadhiistay, waa sugay. Way soo baxday iyadoo indho shareer wadato. Marka maamo aaday u gaaban tahay iyada dhan waxaa waaye yacni oo moodid yacni in oo masiibo ku dhacday u egtahay.
Nooc kale waa.
Haa, laakiin ilmo badan yar yar ay haysataa. Way shaqaysanaysaa yacni qof caadi oo hooyo ah oo meel degan oo ilmo haysta waay. Yacni qof dhimir kalaan reer ma dhaqdo sida caadiga ah. Marka way soo baxday saanay ii dhaaftay. Waa kasoo tegay maalintii dambe waxaa u fariistay meesha ay marto dhagax aan u fariistay. Dhagaxiisa u fadhiyay. Way soo martay iyadoo caag sidato oo magaalada u socoto.
Markaas indho shareer may wadataa?
Indho shareer maba dhigtaba indho shareerka. Yaa lagu aqoonsanaya islaada. Meeshii baa u istaagay way soo martay.
Waa magaalada Cadaado bartamaheeda.
Haa. Markay igu soo dhowdahay inta istaagaa aan hor istaagay. Waa isku soo boodnay. Yacni meelahana wax ka gaarsiiyey oo wejiga ah. Saldhigay wactay waxay tiri war ina mataan macnaha aabahay mataan waaye, ina Maxamuudna waa lay dhahaa, ina mataanna waa lay dhahaa.
Mataanku waa naynaas.
Mataanku yacnaa naynaas la yaqaano oo magaalada ka weyn waaye.
Aabbacan uu ku yahay.
Haa. Ilmo mataana ay haystee yacni iga soo gar. Cabdibilaa noo imaada marka.
Marka dhaawac intee le'eg ay gaarsiisay?
Dhaawac wax yar waaye, wax weyn maba ahanba. Ilmo mataanay dhahday waa la ii imaada waana la waday. Saldhigii horisa ani marka war maba daynaayaba. War intaa way dishay intaa waa kugu yartaa dhan ma ku daynaya. Saa hooyaday u dishaa kuu dilaya aan dhah. Oo ilmahaaga inaa hooyo la'aan dareensiiyo waay. Markaas hadalkii aan dhadhahayaba saldhigga taliyuhu marka halkaas oo kale u fadhiyaa. Niman marka oo ciidan aan ag taagtaagan.
Saldhiggii dhexdiisa sidaas ku leedahay.
Saldhigga dhexdiisaan saas ku dhahaya. Markaas wuxuu dhahay tan maxaa gaban maamada way kaa weyn tahay yacni maxaa kuu gey kara maamada? War maamada hooyaday ay dishaan dha anayba hooyaday dhaafsiiday adna waxaa ka hadleedaan dhaxaa kuu geeyay waxaas. Yacni way kaa weyn tahay gacan uma qaadi kartid wax edab daranaa tahay yacni niman waa is joogar kaalay qabta xira. Saldhigga geliya.
In lagu handadaa la isku dayay.
Haa, ha wareysanina way saldhigga geliya baa qolka. Qolkii yaa la geliyay hadal maba kaa rabna war xaa leegu layga rabaa gal ayadii wuxuu yiri kursigaas ii fariiso. Meesha geedka hoostiisa oo fariisiyo yacni anigana xabsigii dalqay u siiyey. Aniga yacni telefoonkiyaa marka wataan gudaha la galay. Cabaar markaa ku jiray yacni dareemay wax ii imaanaya inaan la arag. Wiilka la dhashana wuu imaaday. Markuu imaaday waxaa lagu yiri gabadha ay lalatay labadooda way imaadeen. Waxaa lagu yiri naagta way edab daran tahay maamo ay dishay yacni socotaga adinkana. Ayadoo way xirnaanaysaa. Marka aniga wiilka la dhashay iyo gabadha waxay yiraahdeen naagta ninkeedii aa u imaaday. Orod xaafadaada aada la yiri. Tanna waa kaa reebaynaa. Way baxda marka. Waxay aaday xaafadeedii aaday ninkeedii aa watay. Ada waxaa imaaday abti hooyo la dhashay. Wuxuu ku yiri gabadha maxaa loo xiraa? Maxay ku xiran tahay? Waa daradii ka badatay, dagaalkii ka badatay, maamay dishay saan waaye. Marka yacni labada qof sida caadiga ah oo yacni meesha ka jirto sharciga ah waxay tahay hadday laba qof is dagaasho waa la wada xiraa. Yacni ma heshiinaysiin aan xabsigan iiga sii daayay mise waa ku wada jiraysiin waaye.
Marka hal qof aa la xiray.
Haa. Marka habeen baa ku jira wuxuu ahaa subaxii dambe laysku imaado fadhi la wada qaado. Ayadina waa imaatay iyo ninkeedii. Waxaa laygu yiri marka maxaa maamada ka rabtaa? Waxaa ku dhahay maamada hooyadii dishay yacni waa dareemi kartaa qof hooyo la'aana oo yacni oo maamadii oo ka dishay hooyadeed ay magaaladii la joogto ilmo korsanayso. Yacni waxaan anigu waxaas waxaan u dulqaadanay maan iyagoo wada fadhiya waxaan anigu maamaday anigu islama joogaynaa ani xabsiga inaan ku jiro yacni xoog laygu hayo iyo inaan magaalada isla joogin wax ka dhexeeya male. Yacni anoo taagan ay handadaysaa miyaa maamada ma ii taqaanaa?
Uu dhaha taliya. Waxaa ku yiri aqoontaada aday kuu taalahaan dhah.
Maamada wax dishay muu leeyahay, ma ii taqaanaa?
Haa.
Maxay isku yihiin marka?
Waa walaalo, qaraabo wey, macnaha qaraabo dhow waaye.
Waa isku dhow yihiin.
Haa. Anoo taagan miyaa ila murmaysaa, ma ii taqaanaa maamada? Waxaan ku yiri aqoontaada waxba ma baahniyaa dhaha, naagta xaquuqda kule ma iga siinaysaa? Abti baa marka meesha taagnaa, abtii wuu wareystay, wuxuu ku yiri gabadhan oo yacni iska haadahaadaysa, yacni ma hooyadeed ma laga wada xaalin miyaa? Suu dhahay meel lagu xaalina ma ogeyn. Qofkii maamada markay fakato dadkii soo qabtaa ka mid ahaa. Meeshii lagu xaalayna maan ogeyn. Aniga aabahey ayaa aamusiyey. Diyana maana qaadan, waxaan qaadanayna malahan. Sidii aan ku aamusanahay waa ka samraa walaashay uu dhaha. Marka wuxuu yiri waxaas wax ka jira malahan. Anaa dadka yacni wax dhan la hadlay, waa ina aqaanaa, adaa ku aqaanaa, ayadaa aqaanaa, yacni waxaas wax ka jira malahane, maxkamadna waxaas lama keenayo, wax yacni sharci la geyn karana maahan. Halkaas hadalka inaa ku damidiinaa rabaa.
Ninka saldhigaa dhahay?
Taliyihii yaa dhahayaba.
Waa gartay.
Wax la daminayo malahanaa dhaha. Waa aamusay dhaha, hadalku igu celiyaani.
Waa gartay.
Waxaa iri ma aamusayaa dhaha, see loo damina? Anu macnaha adu hadda waxaa iri ma askari ma waxaa tahaa iri taliyo ciidan oo yacni oo dacwo ka talinaya, mise waxaa tahaa iri odayaal oo macnaha oo shiraaya maa tahaa dhah.
Waa gartay.
May shaqa hoosaa loo dhameynaya arrintan, yacni waxa oo maxkamad la gey kara maahan. Cidii diidana haddee walaalkay aa fadhiya, wuxuu yiri haye waayo wuxuu dhaha walaale. Anu waxaa iri maya, hoos wax loo dhameeyaa ma jiraanaa dhah. Wuxuu dhahay gabadhan aaday u hadal badan tahay, yacni aniga socdaanaa go'aan ka gaaraya. Wiilka la dhashaa wuxuu yiri wax go'aana ka gaaraysa maxay tahay dhah, adiga ma tegaysaa baa la. Wuu istaagay, qolkii ka baxay, abtina waa baxay, aniga xabsiga liigu celiyey.
Waa gartay. Meeqa beri aa xirneed?
Maalintaas iyo 2 maalin oo ka dambeeyay, 3 maalin.
Yaa kusoo daayay kadib?
Yacni waxaan kusoo ogolaashay, yacni ma nabadgelinaya maamada mise ma nabadgelinaysid? Anu waxaa iri bataata ma nabadgelinayo.
Marka xabsiga inaad ka baxdo adaa go'aansan karay?
Markaan xabsiga ku jiray oo yacni waqti badan ku jiray oo meel yacni huur ahoo yacni wasaq ahoo nadaafad la'aan oo yacni oo dhibaato badan aan kala kulmay, baan ku iri waa deynayaa, ilaan awoodaa la ii sheegta soo maa, waa deynayaa, xabsiga iga daa baa ku iri. Cabaar buu ii imaanayaa, wuxuu leeyahay markaan soo ma soo taa'ibin.
Go'aankaagu waa sidee?
Haa. Saaxa ku iri waa faraha ka qaadaya, go'aanka ugu dambeeya qaatay. Marka wallaahi yacni marka waa kasoo tegay, markuu isii daayay oo dhaha xaafadaada, xaafadii aan iska aaday, waa fakeray, waxaan isiri meeshaan horta awoodaa lagu sheeganayaa, yacni gabadha ila dhalatay inaan la noolaadaa rabay, laakiin mama la noolaan karaba, yacni hooyaday naagtii dishaaba horay gadaal iima marowso. Marka waxaa isiri meeshaan nolol ma taalo, yacni iska bax.
Aragtida markaad aragto haweeneyda hooyadaa dishay sidee noqon jirta?
Wallaahi horta markaan arko waxyaalo badan aa ii sawirmaayo. Waxyaalahaasna waxaa waaye yacni qof hooyada dilo, war waxyaalaha qaar wax la fiirin kara maahan. Awal marka hooyo yacni laga sheekeeyo sidaa noqon jira waaba kasii darantaa. Markaan ayada arkay, yacni nafta waxaan ku sasabayay naagta hooyada dishay way waalan tahay, waaba yacni qof waalan weeye. Mindhaa shalana waalidey ay qabtay yacni hooyo kasma, laakiin markaan ayadii arkay aniga waaba
Waa iscelin weyse.
Wallaahi waxaa dareemayaa wax oo ato.
Waana lagu awood sheegtay.
Haa. Marka midka la waxaan ku iri waxaan yacni aan Muqdisho ku aado lacag sii ayaga arigan kaa bixinayaa wuu igu dhahay, waa iska soo tegay, intaas iga imaaday.
Waa gartay. Hooyo la'aanta dhibaatooyinka aad kala kulantay lama soo koobi karo.
Wallaahi lama soo koobin karo, yacni qof qaraabo ah oo yacni maanta ku dhahayo hooyadaa way dhimatay, xaalkaadu suu yahay malahan. Yacni mida kaloo jirtaa waxay tahay hooyo markay ay ilmo markay hooyo la'aan yihiin, aabaha yacni wuu ka warqabaa, wuu kormeeraa, waxay u baahan yihiin yacni.
Weliba markay gabdho yihiin kuma sii jiraan.
Haa.
Yacni aabe waa iska maskiin maanta, yacni wax lagu eedayo ma lahan, wuu iska xanuunsan yahay.
Dhaqaale fiicanna ma haysto.
Dhaqaalana ma haysto. Yacni awal uu shaqaysan jiray, injineer iyo waxaasuu iska ahaa, yacni haddana wuu xanuunsan yahay, asagaa maanta kaalmo u baahan.
Waaya, dhinaca guurka marka la fiiriyo, Fahmay, dabcan waa soo guursatay adigoo yar. Hadda ka waran noloshii guurka markii ragga qaar ay ku yiraahdaan ama ay kuu soo bandhigaan, maxaa dareentaa?
Wallaahi horta haddaan yacni mar walba waxaan is iraahdaa haddaa aa guursato, tii shalay baa kugu dhacaysa. Marka guurka ma ku degdego.
Cabsiyaa ka muujinaysaa?
Haa.
Maxaa kuu sawiran?
Wallaahi shalay horta inaa guursado yacni ma ahayn hamigaygana, ma ahayn yacni wax aniga aan go'aansado ma, laakiin waxaa igu kalifay anoo yar inaa guursado oo laanta.
Qadarna way jirta.
Haa. Sida u moodayana iima noqon. Marka hadda wax yacni lagu degdegi karo maahan, inkastoo dadku aysan isku mid ahayn, laakiin ma la kala ogaan karo.
Waa god mugdiya gacan geli.
Haa.
Waa gartay. Noloshaadii bal caqabadaha kale ee kusoo maray marka laga soo tago guurkan iyo geeridii hooyo, maxaa ka mid ah oo aad nooga sheegi kartaa? Maxaa kaloo caqabadaha kusoo maray oo aad xanuun zaa'ida ku dareentay oo dabcan la xiriira dhinaca shaqooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah?
Wallaahi horta dhanka shaqada dhibaatada aan kala kulmaa waxay tahay, yacni markaa shaqo raadiyo oo kaleeto, waxaan lii dhahayaa waxaa keensanaysaa familkaada. Ma hadda waxaan raadiyey shaqo oo deegaan dhowr, qolada deegaan dhowr aan shaqo ka raadiyey, waxay dhaheen shaqaa lagaa siinayaa. Wiil oo yacni aan TikTok iska baranay baa wuxuu igu yiri deegaan dhowr ah aan wici karaa maamulaha, waxaan dhihi karaa gabadha shaqo sii. Markaas baa waxaan wuxuu igu dhahay, wiilkiibu igu xiriiriyey, shaqo waa ku siinayaa, laakiin waxaa keensataa warqadda oo CID da iyo oo macnaha oo dambi la'aanta iyo warqadda caafimaadka iyo midda dhalashada iyo sugnaanta keenso. Saddexdaas warqad haddaa keensato ama kaarka niirada. Kaarka niiradana waa sameeyey, yacni ima soo bixin weli.
Weli kuuma soo bixin.
Haa.
Waa gartay.
Marka markaan aan tegay baa waxaa laygu dhahay yacni qarash badan ay u baahan tahay, lacagay u baahan tahay adiga, yacni mid kasta lacag $15, total $40 iyo 10 doolar oo yacni oo gooniya, mana awoodin.
Mana
Waa raadiyey, yacni wax isiiya waa waaye. Mida kaleeto, warqadda markaa sameysanaysid waxaa lagaa rabaa qof oo yacni sargaal ah, sargaal ciidan ah waxaa lagaa rabaa. Sargaalkii waa raadiyey, waa waaye asna.
Oo damiinka aan noqdo.
Haa, waa waaye.
Shaqooyin kale oo caadi ma isku dayday oo aan lagaaga baahnayn warqadahaas oo kale?
Walaahi
Shaqooyin aa isku daydo oo caqabada aa kala kulantay ma jiraan middan marka laga soo tago?
Midda yacni waxaa laygu dhahaa taas hadday noocaas ay tahay, yacni waxaa raadidaa midda nadaafadda iyo waxaas raadi. Marka yacni midaas nadaafadda oo yacni meelo nadaafad loo qabanayo hadda xafiiska oo kaleeto baa mid ahaan helay. Meesha anoo socdo, yacni meel iska socdaa, wiil baa weydiiyey. Wiilka wuxuu yiri qoladaas u tag. Qoladii baan u tagay, yacni wiil dhalinyaro ah buu ahaa. Wuxuu igu yiri yacni shaqadaas oo waxaan kugu fududeyn karaa yacni inaa yacni adigu iska dhigto, yacni sidaan kugu fududeyn lahaa. Maxaa weeyaan kuri sida yacni aan ku fududeyn karo? Adaa is adkeyn kartid, adaana is fududeyn kartid. Ma fahminaa ku dhehe. Waxaa igu dhahay anaa ku fahansiinaya, WhatsAppka aan kaa soo wacaya caawa. WhatsAppkiiba iga soo wacay. Waxaan ku yiri maxaa weeye waxaa sheegaysa? Wuxuu igu yiri yacni adiga qof yacni ad adagaa tahay, qof reer miyi oo yacni ka imaaday meel ad adayga ka imaatay, yacni ma is jilcisid.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri see isku jilciyaa? Maya, inaa ifahanto isku day. Yacni waa dareemay sheekadu inay meel xun ku socoto markuu yiri ma ifahantid.
Waa sharaftaada shaqo ku bedelo.
Haa, waxaan ku yiri walaal maya, shaqadaadana heeso, waxna kaama rabo. Bis. Sidii buu yacni balooga baa ku saarayba. Meeshii baa igu dambeysay. Halkaas midaan yacni caqabadaasaan kala kulmay.
Kadibna waaba ka niyad jabay waxaas inaan raadiyo.
Hadda bulsho badanaa ku daawanayso, dad badan oo waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan, dabcan mas-uuliyiin ah, dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo ganacsato ah. Qof walba oo ku daawanayo, maxaa ka codsan lahayd haddii lagu yidhaha wax codso?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaa inay yacni ay i garab istaagaan oo yacni ay shaqo isiiyaan. Waan ka codsanayaa inay shaqadaas ay ii raadiyaan, igu garab istaagaan.
Maxaa qaban kartaa oo shaqaa u baahan taha?
Wallaahi yacni shaqada noocay rabta ha ahaato, nooc kasta waa rabaa. Yacni maanta ani qof dhalinyaro ah ahay, waa shaqaysan karaa, xoogaa leeyahay. Marka waxaan codsanayaa in shaqadaas la isiiyo, noocay rabta ha ahaato, aniga iima kala socno.
Weliba cunug yar haysto oo aan lagu biilin.
Haa, hadda cunugta yarta aan haysto yacni layguma biilo. Wuxuu dhahay cunugta ama isii ama yacni waxba hay weydiin.
Iska hayso.
Haa, cunugta sidii baa ku haystaa, way weyn tahay, caanihi waxaas uma baahno. Marka sidaasaa ku haystaa. Yacni dugsiga hadda dhigataa, dugsiga abaayaa iga bixiso, ilmaheedaa dhigtaan, ilmahaas markay ka bixinaysa la bixisaa.
Imise sanaa shaqo raadinaysa?
Walaahi muddo 3 sanaa raadinayo. 3daas sano halkaas meel ay igu soo hormartay oo yacni oo wiilkaas wuu i dhahaa yacni aan isfahana camal. Kabacdi waa ka niyad jabay, muddo hal sana oo dambe maba raadinba. Waxaa isir dhaqanka oo yacni magaalada saan waaye.
Dadka inta badan kusoo waco oo dabcan teleefonkaaga baraha bulshada kasoo helay, iyaga dhinacooda maxaa caqabadaha oo kala kulantaa? Maxay kuu sheegaan markay kusoo wacaan?
Wallaahi horta yacni waxaa isdhahay yacni qofka kusoo waco waa ka qabanayaaba. Oo qof allaale qofkii soo waco waa ka qabanaya. Sababta waxay tahay waxaan isdhahaya dee midkaan hadduu shaqo kuu sheegin, ka kalaa kuu sheegaya. Mid waa isoo wacaya, yacni wiilasha horta badanaa horta been lama rabo. Inta badan wiilasha waxay dhahayaan abaa is ilaali, yacni meelaha shaqada ka raadinay sidoo kale iska ilaali. Mid baa wuxuu dhahayaa shaqada yacni ma iska daysid oo waa isguursanaynaa, mustaqbalaa kuu sameynayaa.
Waa gartay.
Mid waxaan dhahaya yacni haddeertaan shaqa raadinaya, mustaqbal uma soo jeedo. Midna waaba yacni markay tahay yacni nin weyn oo macquul ah, yacni aan dareemo inuu nin weyn oo macquul yahay, haddeertaan nooma soo jeedo yacni guur. Hadaa israaciyaal waayana waxaan irahdaa war guur iyo midna mar raba iga tag. Marka sida maalintii warkayga lasoo baahiyey yacni waa fiirsataa u malaynaa. Wixii ka dambeeyay wicitaan ilaa hadda waa liigu cuyaa. Sida la ii wacayna waa xad dhaafba, mid Hormuud iga waca, mid WhatsApp iga waca, yacni tirabeel ay ii wacayaan. Inta u badan boqolkiiba yacni 80 guur yacni waxaas iga hadlayaan. Inta kalena waxay leeyihiin hadda mid ay soo wacay wuxuu igu yiri gadoomiyaha oo duqa Muqdisho aa ku raba. Waxaan ku yiri maxaa waayaan dhahay. Marka wuxuu yiri waxaa lagaa rabaa, yiri warqad oo CID da. CID da ani waa mara moogta, yacni inta tegay la yiri faraa lagaa rabaa, yacni keenso lacagtaas iyo dabaynkaas keenso la yiri moogta. Asigu wuxuu yiri marka mobilka WhatsAppka waxay igu soo dirsaa magacaaga saddexan, informationkaada, sawirna waa isu dirsaa. Waxaan ku yiri warqadda CID da faraa la iska qaadaan ku yiri. Ma ahana iri wax yacni WhatsApp lagu soo diray oo la sameynayo. Marka wuxuu igu yiri haye ii samee baan ku iri. Wuxuu yiri lacag soo tuur $15.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri $15 ma haysto. Wallaahi haddaan hayn lahaa waa u diri lahaa. Laakiin waxaa ku yiri ma haayo. Markaasuu igu yiri haddaad ahayn yacni shaqadaada dib ay u dhaceeda. Dibtay u dhaceeda meeqa beri? 3 beri dib u dhacee. Hayuu dhahay anaa kaa dabaraa. Hayaa dhah. Markii dambe uu soo wac, markii wax yar laga joogo, muddo saacado laga joogo. Wuxuu igu yiri $15 aan kaa dabaray, $5 soo tuur. Waxaa ku yiri shanta doolarna maxay ahayd? Wuxuu yiri shanta doolar waa lagaa rabaa, yacni saasaan waaye. Waxaa ku yiri $5 ma haayo.
Asagaa raba inuu lacag kaa raadiyo, adigina shaqaa raadinaysaa.
Haa. Markaasuu yiri $5 ma haysisa maaha, shaqadaada waa cancel. Hayaan ara cancel gare. Mid kale isoo wac, wuxuu yiri shaqa kuu haya.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri haye. Subaxii 2 saac baan kusoo wacaya. May soo wac buu igu yiri, waa wac. Subaxii 2 saac markii la gaaro waaba saakadayanba.
Waa iga qaban diiday moobeelkii. Yacni markaas uu dhahay 2 saac soo wixii ka dambeeyay, wuxuu leeyahay shaqana waa ku siinayaa, yacni aniga adiguna yacni waa wada xiriireynaa, yacni mustaqbal aan samaysan. Mustaqbalkaasaa ku adkeeyay. Waxaan ku yiri, yacni walaalow, ani hadda guur ma usoo jeedo. Yacni saasuu moobeelka yacni uu iga qaban waayay subax markaasa.
Way nolosha guurka niyad jab intee leegaa ka qaaday?
Wallaahi horta yacni hadda haddaa guursado oo yacni aan qalbi maba hayaba. Yacni qofka xasilaad iyo qalbi markuu leeyahay oo yacni uu guursan karaa, laakiin aniga dhaawacyo badan awgood yacni wax niyada maba u hayaba. Hadda waxaan is iri yacni saad gacan bini'aadan yacni aad oga maaranto, shaqo iyo wax raadso. Hamigaygana awalba shaquuba ahaaba, inaan shaqaysto buu ahaa. Haddeertaana waxaanba isleeyahaba yacni qof siyaada waxba oga baahan, yacni noloshaada aa u kaafiso, aa shaqo heshid.
Intaas aa shaqada raadinaysay, weli shaqa ma hesho?
Wallaahi weli shaqa ma helin. Shaqo yacni oo gabadha ila dhalatay ay tira maqaayadaan wada furano mooyaane, yacni shaqo kale ma helin. Ayadana maqaayadiina waxba kama soo baxayaan, yacni meel oo iska dad yar ay ku taalaa, waxba kama soo baxayaan.
Mas-uuliyiin badanaa laga yaabaa inay ku daawanayso, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maxaa fariina u diri lahayd?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa, yacni aniga qof yacni waxaan ahay dhaawacyo badan tirsanaya xagga hooyo la'aanta. Yacni qof hooyo la'aan kusoo koro, ilmihiisii laga qaato, haddana caqabadii labaad ay tahay. Yacni waxaan ka codsanayaa si yacni oo Soomaalinimo ah inay wax iigu qabtaan, ay hadalkaygaas ay iga soo jawaabaan rajeynaya insha Allah.
Yaa waa dadka fariinta u dirayso?
Wallaahi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yacni bulshada, ganacsatada, taliyayaasha, adiga yacni wixii awood ay igu soo kordhi karaan, yacni inay awood igu siiyaan, yacni siday shaqo ay sii lahaayeen. Waa kaas, saas baa ka codsanaya.
Waaya, duqa Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa fariina u diri lahayd isagana, maadaama magaaladan Muqdisho iyo gobolkan Banaadir dadka jooga uu mas-uul ka yahay?
Wallaahi waxaan asaga
Mataqaanaa horta guddoomiye Mungaab?
Mungaab haa, waa aqaanaa, waa daawadaa.
Maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay guddoomiye, gabar dhalinyaraha ahay oo shaqo la'aana muddo 3 sano ah. Marka waxaan leeyahay inaad shaqo abuur ii sameyso ama shaqo ii raadiso, shaqada noocee rabta ha ahaato. Ani mid alle maanta way yar tahay ma jirto, yacni maalin step step waay nolosha. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha inuu yacni hadalkayga uu kasoo jawaabo si qaas ahaana, asaga iyo madaxweynahaba labadooda inay si qaas uga soo jawaabaan oo yacni ay shaqo isiiyaan baa ka codsanaya. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha duqa Muqdisho Mungaab waxaa ka codsanayaa si naxariis leh inay codkayga iiga soo jawaabaan, ay shaqo isiiyaan baa ka codsanayaa.
Maadaama aad tahay?
Maadaama aan ahay gabar hooyo la'aan kusoo kortay oo awlaadeydii maanta aan gacan ku haysan, yacni maanta haddaan awlaadeyda soo qaato waxaan ku haysta ma haysto. Yacni waxaan ka codsanayaa inay shaqo fiican isiiyaan.
Waa mahadsantahay, fariintaada inay gaari doontaan filayaa. Waxaan kaa rabaa oo rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, qofkii hooyada nolosha dhaafiyey haddii lagu keeno oo lagu yiraahdo go'aan ka gaar adiga, maxaa go'aan oo nafsadaada u qaadi leed oo aad ka gaari leed qofkaas?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa sharciga hala ii mariyo, waayo qofkii qof dila qasaasuu leeyahay. Bulshadana yacni 50% waxay ku dhaqmaan yacni qofka waa loo qasaasaa, qofna diyaa la siiyaa. Yacni labadiiba maanta hooyaday wax xaquuqa kuma haysato. Yacni lama dhihin qof baa la dilay ee diyaha laga siiyo, lamana dhihin qof baa qof dilay ha loo qasaaso. Yacni hadee qofka hooyadeena dee waa qof xaquuq leh oo nafteedii la dhaafiyey. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaa ka codsanayaa inay yacni ay sharciga islaamka ii mariyaan.
Go'aan noocee gaari leed adiga go'aan noocee gaari leed haddii lagu soo gacan geliyo oo lagu yidhaha sidaa rabta ka yeel?
Aniga go'aan Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa hala ii qasaaso.
Yacni maamada hooyadii dishay aniga maba inaan arka maba rabiba. Yacni qof hooyadaa dilay dee qof naf buu jaray soo maha. Dee qofkii qof dila waa la dilayaa. Yani haddii aniga waa laiga go'aan weyn soo maha. Dowladda iga go'aan badan. Laakiin dowladdu yacni inay horta wax ka dhahdo.
Dowladduba hadday kuu soo gacan geliso oo ay ku tiraahdo adig go'aan ka gaaray, ila qofka qof laga dilay isagaa go'aan ka gaaray.
Wallaahi hala ii qasaasaan dhihi lahaa.
Waa qisaasi lahayd?
Haa.
Ma toogan lahayd haddii qoriga lagu dhiibo?
Haa. Waa toogan lahaa.
Xanuun noocee kugu haysaa markaa aragtid qoftaas oo kale, maxaad dareentaa?
Wallaahi waxaan dareemaa xanuun aad u fara badan. Waayo dee hooyaday bay dhaafisay maantay. Dee aniga maanta dee gacmahaygii bay jartay. Qof iyo lugaha iyo gacmaha laga jaro muxuu qabsan karaa? Gacmihii iyo lugihii bay iga jartay. Xibnaha muhiimka ay dhaafisay aan dhihi karaa. Wallaahi mana jecli inaan yacni naagtaas aan arko ama in laga sheekeeyo ma jecli, aad iyo aad ii saameynaysaa.
Si nabadgelyaha ugu nooshaa Cadaado?
Wallaahi si nabadgelya wey. Waxay dareemaysaa xurriyo, waxay dareemaysaa dee dadkeedii inay meesha ku badan yihiin. Dad baa waxay dhahayaan yacni wuxuu waa isku wada qabiil, waa isla qabiil hebel. Yacni qofka hadduu qofkaada dilo dee qabiilkiisa waxba kuuma tarayso. Yacni qofka xitaa qof waa dhaafsan yahay, waayo waa hooyo, hooyadii dhammeed qofkii ku dhaafiyey oo gablankaas ku dhigay iyo gurigaas madow ku taagay. Yacni qabiil hadday aniga ay walaashay tahay xitaa wallaahi qof hooyaday dilay aniga gacala iima samayn. Waxaasoo dhanna waxaaba igala sii daranba yacni nin dhan oo xil loo dhiibay oo maanta la yiri waxaa tahay nin dhan oo xil loo dhiibay oo la yiri ka tali saldhig dhan oo la yiri macnaha dacwada qaada baa wuxuu ku talinayaaba yacni dadka kale dacwada wuu qaadaa, wuu ka garsooro, wuu kala qaybiyaa, yacni kanuu dhegeystaa, kanuu dhegeystaa, laakiin aduu iga aamus kuma dhegeysanaye. Maamadaana ma ii taqaanaa, waa walaashay, yacni wuu u hiiliyey. Marka yacni waxaas dowladnimadaasna
Qofkii hooyadaa dilaa lagaaga hiiliyey.
Qofkii hooyaday dilay baa la iiga hiiliyey. Qof yacni qof ila siman hadduu ahaa lahaana dee wax dhan ay ahaa lahayd, laakiin qof dhan oo dowladda oo ase xidigo ku taxan yihiin oo laleeyahay waa sargaal booliis. Wallaahi ma garanayo waxaas, dowladda hadalkeeda ma iska daa.
Murugo iyo ciil baa dareenta markaas.
Wallaahi bilaahi wax badan aan dareemo, ma jecli inaan kusoo celceliyo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa soo jeedin lahayd oo aad ku talin lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa gabdhaha hooyo la'aanta oo yacni ayagoo yar guurka ku degdegaya, waxaan dhihi lahaa iska daaya. Yacni berri waxaa imaanaysa adoo yar inaa yacni tii ku degdegta oo yacni ay istiraada maanta hooya ku hooyatana ma helaysid. Yacni qofku ilaalinayana gabaraa tahay, gabar ilaa waa hilib geed saaran aa la dhahaa. Tii isdhahdana waxaan leeyahay reerkaada dhaqo, reerkaada ha iska dumin. Yacni qofkaan markaa wada joogtiin sida uu kuu yahay markaa kala tagtiin kuuma noqonayo. Cadowgaada koowaad uu noqo hataa qofka kala tagtiin. Marka waxaan leeyahay reerkooda ha dhaqdaan gabdhaha hooyo la'aanta ah oo dhan. Marka saas baa usoo jeedinayaa.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Fahmo Maxamuud Maxamed ayay ahayd oo barnaamijkeena Kaafi Podcast marti inoogu ahayd. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray ilaa dhammaadkana aadna la soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, like garayso, sidoo kalena meel dheer aad gaarsiiso Fahimo iyo sidoo kale waraysigeeda si ay uga soo jawaabaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.